Su-aashaas wallaahi way adag tahay.
Meelna kuma digan.
Meelna kuma dhigan. Intaan dhiganaya 12 sana dhigan, 12 sana ma arag, 12-kaa sano.
Waa kuma qofka ugu horeeya ee jannada geli doona, insha Allahu tacaala?
Nabi Maxamed calayhi salaam.
Nebi Maxamed. Maad malanaysaa mise waad ku nasiibanaysaa?
May wuu yahay. Way tahayba.
Way tahay, waad ku adkaysanaysaa. Hadaad geli weyda ka hor?
Waa caadi oo nasiibkayga.
Nasiibkaaga.
Haa.
Waay, maasha Allah, hambaliyo walaa, waad ku guulaystay. Nebi Maxamed waa calayhi salaatu wasalaam. Soo dhow, soo dhow Plus application ma isticmaashaa?
Haa.
Waay, su-aasha waxay ku odhanaysaa: waa kee nebiga ay qoomkiisa o dhan ay wada rumeeyeen?
Nebiga qowmkiisa dhan ay wada rumeeyeen.
Ah.
Waxaa Nebi Suleymaan.
Ya.
Nebi Suleymaan.
Nebi Suleymaan. Maad ku nasiibinaysaa mise waad hubtaa?
Meeyo Nebi Suleymaan.
Uu yahay ba?
Haa.
Waay, aad baa maasanta walaalo, waad ag martay, laakiin nebi kale waa.
Ya.
Nebi kale waa.
Hey.
Saa kusoo dhowdaa Plus barnaamijka walaa afur. Haddaad guulaysto $20 baad ka dhex qaadaysaa, insha Allahu tacaala. Application ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa applicationka Dahab Plus.
Waay, siyaabo noocyeed kala isticmaashaa?
Iyagu waa dee jaamacadan ku bixiyaa, waxa weeye dibadda lacag lagaga soo dirayaa, waxa uu fududaynayaa weliba qaybta dollarka.
Adeegii doolarka.
Haa.
Waay, su-aashu waxay ku odhanaysaa: tuma ayay ahayd gabadhii ugu dambeysay Ilaahay raaliha ka ahaadee uu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam?
Nebigu sala Allahu alayhi wasalam dumarkiisii asxaab wuxuu guursaday dhowr iyo toban dumara. Waxaan filayaa inay tahay Maymuuna bint Xaaris.
Gabadhii ugu dambeysay?
Haa.
Mise waad ku nasiibanaysaa?
Waa hubaa.
Inay ahayd gabadhii ugu dambeysay.
Inay ahayd gabadhii u dambeysay.
Waay, aad baa mahadsantay walaal, hambalyo, waad ku guulaystay $20. Ka war barnaamijka.
Wallahi waa barnaamijku soo dhaweynayaa anigo shirkadda Dahabshiil waan ku taageeraya inay bulshadeeda wax ku celiso, haa.
Waay, masla waad guulaysanaysaa?
Kolley dee hadday diini tahay, haa, waan filayay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Aad baa mahadsantay walaal, thank you.
Mahadsan.
Soo dhow walaal, soo dhow Dahab Plus. Ma isticmaashaa application?
Waan ku dhawahay walaal.
Anaa haynaya. Soo dhow walaal, soo dhow Dahab Plus. Application ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Ya.
Haa.
Waay, su-aashu waxay ku odhanaysaa: imise albaab ayay jannadu leedahay? Haddii taa aad garato saddex ka mid a albaabada jannada oo ay ka galaan, magacaantooda noo sheeg ehel janno.
Waa sideed horta.
Waay.
Waxaa ka mid ah Baab Rayaan, Farduusa iyo Naciima.
Haye. Kuwaas waa jannooyinka magacooda, magacaantooda. Baab Rayaan dadka saa'imiinta ka gala. Waay, albaabada kale ee jannadu magacaan bay leedahay waa Firdowsa, Naciima, waan ku garanay. Albaab jannaduna sideed albaab bay leedahay. Albaabada magacaantooda midaad sheegto waa Baab Rayaan oo dadka saa'imiintaba ka galaya. Albaabada kale laba kale dad noo sheegtay.
Ma xasuusto.
Maasha Allah, su-aashii kale barba ka jawaabtay, hambali walaal.
Haye, mahadsan.
Dhow saa kusoo dhowdaa Plus application ma isticmaashaa?
Haa walaal, waan ku dhowahay, waan isticmaalaa eDahab Pluska.
Adeega ugu badan aad ku isticmaashaan baad wax ku bixisa maxay yihiin?
Wallahi waa eDahab Pluska. Haa.
Waay, su-aasha waxay ku odhanaysaa, su-aal la yar furi waayeen doon inaad noo furto haddii Ilahay idhaahdo. Waxay ku odhanaysaa su-aashu: maroodigu markuu koox koox u socdo ama ilaa dhowr iyo toban neef ama dhowr iyo toban neef oo dee magaranaysa isaga ka mid ah xoolihiisaas, maxaa loo yaqaanaa?
Su-aasha ma garan, laakiin waa isku dayayaa.
Waay.
May koox koox u socdaan. Su-aashaas wallaahi way adag tahay.
Meelna kuma digan.
Meelna kuma dhigan. Intaan dhiganaya 12 sana dhigan, 12 sana ma arag, 12-kaa sano.
Jawaabtood gari weydaa waa su-aasha su-aashood gari weydaa waa jawaabta barhkeed. Aadda matasa.
Haye walaal, aad buu mahadsan.
Walaa afur haddaad guulaysto $20 ayaad helaysaa. Application ma isticmaashaa horta?
Haa, waan isticmaalaa.
Waay, su-aashu waxay ku odhanaysaa, waa su-aal diini ah: waa kuma qofka ugu horeeya ee jannada geli doona, insha Allahu tacaala?
Waa Nebi Maxamed calayhi salaam.
Nebi Maxamed. Maad malanaysaa mise waad ku nasiibanaysaa?
May wuu yahay.
Ya.
Way tahayba.
Way tahay, waad ku adkaysanaysaa. Hadaad gari weyda ka hor?
Waa caadi oo nasiibkayga.
Nasiibkaaga.
Haa.
Waay, maasha Allah, hambaliyo walaa, waad ku guulaystay. Nebi Maxamed waa calayhi salaatu wasalaam. Ka war barnaamijka.
Wuu fiican yahay.
Waad yar naxnaxsanay soo ma?
Markii hore halkaas ma iska socdo, waxaad iga tiri kaale ka jawaab, laakiin maasha Allah.
Waay. Waay.
Jawaabay.
Aad baa maasanta walaal.
Hada mudan.
Soo dhow saa soo dhow Dahab Plus. Haddii aad garato waxaad helaysaa $20 abaalmarina. Application ma isticmaashaa?
Aad aad saaxib, labadeeda mobil bay ku jiraan.
Way, aad baa mahadsantay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: imise albaab ayay jannadu leedahay? Waxa daba socda ma garanaysa afar albaab ka mid a magacaantooda.
Saaxib, horta albaabada jannadu leedahay waa sideed.
Maasha Allah.
Laakiin magacdaasaa iga yara maqan tahay.
Waay, bishan aan ku sugannahay ficlan ay samayno dadka ku dhintay sana jannada albaab magaciisa ka galaan.
Ma Baabu Rayaan buu ahaa talo?
Kuwan ku haya.
Allahuma mustacaan, Baabu Rayaan.
Saddex ma albaabka kale.
Way iga yara maqan saddexda kale, saaxiib.
Aad baa
Su-aasha may bedeli kartaa haddaan qayb ka sheegay?
Taasunbaa nagu
Sports iyo waxaad ii sheegi lahayd waan kaga soo qaadi lahaa.
Soma aad baa saaxiib.
Aad baa
Thank you, saaxiib. Soo dhow saaxiib, soo dhawow, kusoo dhow Daa Plus barnaamijka. Haddii aad garato $20 ayaad helaysaa insha Allah. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: riwaayaddii ahayd Aan Ooyey Albaabka i Xidha, abwaankii tirikee waa abwaankii sameeyey?
Ya.
Masku fiicnayd Albaabka i Xidha riwaayadii waxaa masku fiicnaydeen werigeeda?
Isma fiicin wallahi riwaayadaha waxaase.
Waay.
Nimadii soreen joog socod baxay waa ma maqlaysaa?
Sama. Waay.
Halkaa ii bedel iyadaa.
Ku bedela.
Haa, ii bedel.
Maroodigu markuu koox koox u socdo maxaa loo yaqaanaa?
Koox koox markuu socdo ruxaan baa la dhahaa.
Ruuxantu waxa weeyaan waa ruxan libaaxa jira, laakiin maroodiga maxaa loo yaqaanaa?
Maroodiga.
Meesha taasna.
Tana ma hayo.
Aad baa mahadsan. Thank you. Soo dhow, soo dhow Daa Plus. Haddii aad naga garato su'aal baan ku weydiinanaa, waxaan siin doonaa insha Allah abaalmarin dhan $20. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: maxaa loo yaqaanaa goodirka dhadigiisa?
Goodirka?
Dhadigiisa.
Dhadigiisa, goodirka dhadigiisa waxaa la idhahdaa tingey.
Tinkey.
Ah.
Halkee laga yaqaana, halkee?
Marka dhaqanka afka Soomaaliga lagu hadlayo wey.
Waayo, marka hadda talow ma bari baa mise waa galbeed?
Waa bariga.
Bariga.
Ah.
Tinkey baa loo yaqaanaa.
Tingey, ah.
Magac guud oo kale oo uu wadaaga ma jira?
Iyo gereyga.
Tinkey ma taqaanaa?
Aldhaayoo kalena
Goodirkaan sheegay, goodir.
Goodirku dee waa tingey unbaa loo yaqaanaa.
Aad baa mahadsan, isku daday laakiin sax ma wada.
Meesha saddex maa miya?